Si wanaagsan, maqal habboon, kulan habboon iyo weliba jeer wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, akhyaartiina daawanaysa ee kusoo dhawaada barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana si wada jira xilligan idinla socodsiin doona anigoo Cabdilcasiis Barrowe iyo saaxiibkay Cabdi Axmed. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay in isaga iyo weliba dowladdiisa oo wata shacabka Soomaaliyeed ay tacaburayaan jidka wanaagsan ee wax lagu hogaamin karo.
Madaxda gobolka Banaadir ayaa ka qayb galaya munaasabad uu xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi.
Maamulka gobolka Hiiraanna waxay ammaanka magaaladaasi ku wareejiyeen ciidamo isku dhafa oo laga soo xulay nabad sugidda, booliska iyo militariga, kuwaasi oo loogu talagalay inay si wanaagsan u xaqiijiyaan ammaanka magaaladaasi. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada ayaa arrintan lagu shaaciyey, islamarkaana ay kasoo qayb galeen hogaanka dhanka siyaasadda, maamulka iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidamada.
Dhinaca kale, mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa si adag u dhaleeceeyey guddoonka baarlamaanka maamulkaasi.
Wasiirkii hore ee guriyeynta ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu xilkiisii ku wareejiyey wasiirkii cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, kadib munaasabad heerkeedu sarreeya oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ah caasimada kumeel gaarka ee maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Qubanaha wargeysyada dalkani ka soo baxo, Nuuridiin Yuusuf Xaaji oo ka jawaabay hadaladii wasiirka tamarta.
Wargeyska The Standard ayaa sidoo kale qoray shaqaalaha hoose ee shirkadda KPLC oo iyaga lagu wado inay ka jawaabaan eedeynta dhinaca musuq maasuqa ah oo la sheegayo in loo haysto qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee hay-adda tamarta iyo ilayska ee dalka Kenya.
Dhinaca kale, madaxa mucaaradka Raila Odinga ayaa ugu baaqay Moses Wetangula inuu ka baxo xulafada NASA hadduu rumaysan yahay in NASA ay geeriyootay.
Madaxda Kenya Power ee lagu haystay kiiskii la xiriiray musuq maasuqa ayaa lagu soo waramayaa in lagu sii daayay lacag dhan 1 milyan oo shilinka dalka ah, taasi oo ah damaanad lacageed. Sidaasi waxaa qoray wargeyska The Nation. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii guul la saamaxo barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinkaga soo baahaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Goordhow ayaa isku soo laabasho wanaagsan ee khiyaartayna daawanaysa ee Howraarsan ayaad la jaan qaadaysaan barnaamij wareedkan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Haddii aynu anba qaadno qodobada ugu horeeya oo aan saaka idinkugu soo baahin doono barnaamijka, dhinaca wargeysyada iyo khubanayaasha ay qoreenna haddii aan ku hormaro, wargeyska The Standard ayaa waxa uu leeyahay Nurudiin Yuusuf Xaaji oo ka jawaabay eedeynta uga timi wasiirkii ah wasaaradda tamarta ee Kenya, taasi oo ku aadan 19 sargaal oo ka tirsan hay-adda ilayska iyo weliba tamarta ee Kenya oo xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu soo eedeeyey in ay musuq maasuq iyo isdabamarin ay sameeyeen. Cabdi Axmed ayaa ila fadhiya stuudiyaha oo arrimaha wargeysyada inta badan isha isaga si gooniya ugu hayay. Cabdi, subax wanaagsan mar kale.
Oo wacan.
Saakana dhafar dhafar baa kaa muuqanaya malaha.
Namay garka igu batay.
Saas ba waa tahay. Bal iga sheekee socdaalkii saaka iyo halkan sidaa ku timi iyo wadooyinka siday ahaayeen iyo adoo iyadan dhahaya weliba cadceed baa jirto, qabowga iyo busteel is saaraya malaha waa ka yaran haystay.
Horta maya, dabcan waxaa qabowgii waa dhammaadaan umalaynaya koley labadan maalmood waxoogaa cadceeddaa soo baxday, alxamdulilah.
Waqtiguu dhammaan lahaa ma la gaaray?
Dabcan waxaa weeye horta inta badan qabowga maaragtay Nairobi ama Kenyada hoose waxaa weeyaan waa bisha July iyo Agosto inta u dhexayso. Marka waxaad moodaa July inaan hadda kasii baxayno hadduu Ilaahay idmo ha.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca wargeysyadaan u imaanaya, saaka waxa ay qoreen iyo waxyaabaha ugu waaweyn oo lasoo hadal qaatay shalay waatii qaar kamid ah wargeysyada dalka ay qoreen wasiirkii tamarta Kenya oo isaga sheegay In aan loo baahnayn 19 sargaal oo hay-adda KPLC ka tirsanaa xabsiga loo taxaabo, isla markaana sheegay inuu soo xasuusanayo, waa sidii uu hadalka u dhigay, wargeysyadana shalay ay kusoo baxeen, In ay qisadani u eg dareensiinayso mid u eg 1993-kii markii diyaarad siday xulka kubadda cagta waddanka Zambia ay dhacday, taasi uu ka qaadanayo in xul dhan la waayay, 19 saraakiil oo xabsi la gelinayo uga dhigan tahay wasaaraddiisa masiibo.
Aad iyo aad.
Nuurdiin Yuusuf Xaaji waa uu ka jawaabay sida wargeyska The Standard ba uu qorayo, waxaana uu sheegay wasiirka hadaladiisa inuu yaro dejiyo, isla markaana 19-kan ruux cadeymo lagu hayo. Bal sidee buu wargeysku sheekadaasi u faahfaahiyay?
Horta Soomaaliya waxay tiri, moogtahay, qofna hadal sibuu u dhahaa, qofna sibuu u qaataa, moogtahay. Waxaa weeyaan Charles Keter, wasiirka maaragtay tamarta dalkani, maanta wuxuu yahay a man under siege, waa nin oo ku jiro. Soo gartay ma? Sababtoo shacabka qaar ayaa waxay doonayaan inuu iscasilo. Dabcan waxaa weeyaan waxaad moodaa maaragtay hadalhaynta maanta sibatan maaragtay wargeysyada iyo xitaa baraha bulshada dalkani
Aad iyo aad.
Charles Keter unbaa hadalkiisa la hayaa. Marka alaa ayti xaal waxaa weeyaan Nuruddin Yuusuf Xaaji ayaa wuxuu ugu jawaabay
Keter.
Charles Keter, wuxuu ku yidhi "Nobody is guilty, no, nobody is innocent, nobody, everybody is innocent until proven guilty." Yani qof walba maaragtay waxaa weeye dembiile ma aha ilamaa caddayn lagu helo. Marka wuxuu yidhi waxba yuusan walaac muujinin wasiirka, ha isdejiyo, Maxkamaynta ha socoto, cadaalad baa laga gaari doonaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Qofkii aan dembi laheenna waa la soo sii dayn doonaa, qofka kalena maaragtay sharciga siduu dhigayo unbaa maaragtay loola dhaqmi doonaa. Marka dadka qaar ayaa waxay qabaan siduu wargeyska dhigayo, dadka qaar ayaa waxay qabaan agaasimihii hore oo maaragtay Kenya Power and Lighting, ha, Tarus iyo Keter hal beel ayay ka soo jeedaan.
Aad iyo aad. Hal qowmiyad.
Hal qowmiyad. Marka ja hadartan haddii aad fiirisid Charles Keter iyo hadaladii ka soo baxay, waxaa loo turjumayaa inuu ina adeerkii difaacayay.
Aad iyo aad. Waa tahay. Nuurdiin Yuusuf Xaaji oo ah madaxa guddiga dacwad soogayaasha Kenya arrintan waa uu ka jawaabay, iyadoo shalana wasiirka hadaladiisa si weyn baraha bulshada iyo weliba wargeysyada waddanka u falanqeynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wargeyska sida uu hadalka usii dhigay, falanqeynta uu ku sameeyey, ma sheegay in Nuurdiin Yuusuf Xaaji arrintan uu soo hadal qaaday, uu kusoo bandhigay waxyaabaha uu sheegay caddaynta inay hayaan oo kale oo 19-kan saraakiisha ah ee xabsiga damaanada lacageed looga sii daayay, in cadeymaha ay hayaan ay yihiin kuwo cad oo bulshada loo soo bandhigi karo?
Horta hadallada Nuruddin Yuusuf Xaaji haddii aad dhedhemisid, waxaa weeyaan waa nin hubo hawshuu qabanayo.
Aad iyo aad.
Wixii cadeymo uu hayona waa wax maaragtay sida uu journaalka dhigayo waa wax maaragtay aan ku tilmaami karo biyo kama dhibqaan, yani waa watertight case.
Aad iyo aad.
Marka bimacna waxaa weeyaan Nuruddin wuxuu ka hortagayay hadallada wasiirka ka soo yeeray, sababta moogtahay horta ninkan nin madax weeyaan, I mean wasiir idil weeyaan. Marka dareenkiisa markuu muujiyo uu xitaa kusoo metelo maaragtay diyaarad idil oo burburtay, waxaa weeyaan waa hadal aada u culus.
Aad iyo aad.
Marka DPP-gana waxaa weeyaan waxaa jira maaragtay wax la dhaho mood, yani dadka maaragtay dareenkooda iyo arrinta siday ula socdaan. Marka waxaa weeyaan haddii wasiir uu arrintan ka hadlay ee arrintan maxkamad hortaalo, wuu ku degdegay hadalladiisa. Marka Nuruddin waxaad moodaa inuu ku qaboojinayay, war anigu waan is hubaa, hawshaan qabanayaan hubaa, aan u dayno garsoorayaasha.
Aad iyo aad. Waa tahay. Isla wargeyska The Standard iyo sheekadaasi waxa uu ka qoray ayaa weli dul joogaa, Cabdow. Shaqaalaha hoose ee shirkadda KPLC waxaa la leeyahay, sida wargeyska uu qorayo, waxaa lagu wadaa in qaarkood ay marag ka marakacaan ama markhaati ay ka noqdaan kiisas la xiriira musuq maasuqa oo ah madaxa shirkadaasi lagu haysta iminka. Sideeba wargeysku sheekadan u falanqeeyey oo shaqaalahan hoose ugu marakaci doonaa baa laleeyahay raggan kiisaska lagu haysto musuq maasuqa la xiriira 19-ka ah?
Horta fiiri, inta badan haddii aad fiirisid Barrow, kiisaska noocan oo maaragtay dad badan ay khuseynayso ama dad badan la isu keenay.
Waxaa weeyaan dad unbaa hadda ka hore hadlay oo sirta bixiyey, ha noqoto maaragtay sir miyaan dhihi karaa ama dhabta sidee tahay xogta bixiyey kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka dadkii xogta bixiyey dabcan waxaa weeyaan waa shaqaalaha hoose oo ka tirsan Kenya Power and Lighting oo la socdo maaragtay transformergan wuu ciladeysnaa, meeqa shilin ayaa laga soo bixiyey.
Aad iyo aad.
Marka calaa ayati xaal waxaa weeyaan waxaad moodaa maaragtay DPP ama
Madaxa dacwad soo
madaxa maaragtay dacwo oogista inuu kalsooni ku leeyahay ama inuu maaragtay isleeyahay kiiskayga markaan maxkamadda soo hordhigo dadkan ayaa ka marakici doona ama ku markhaati furi doona madaxdii hore oo ka shaqaynaya Kenya Power and Lighting.
Aad iyo aad. Waa tahay, isla sheekadaasi mid lamid Standard oona usoo noqon doonaa waxyaabo kale uu qoro xiise leh, laakiin isla kiiskan iyo sheekada la xiriirta haddii aan dib ugu soo laabto, wargeyska The Nation ayaa isaga waxa uu qorayaa in damaanad lacageed lagu sii daayay oo u dhiganta 1 milyan oo shilinka dalka Kenya. Haddii lacagta qalaad ama doolarkan u bedelno si Soomaali fara badan oo meelo kala duwan naga daawanaysana ee u dhiganto $10,000 calaa shaksiba lagu sii daayay.
100,000.
Waxaa la leeyahay lacagtaasi bay raggaas iminka bannaan ku joogaan oo damaanada, iyadoo afartii maalinna ay jeelka ku hoyanayeen ee lasoo dhaafay, xitaa la diiday in damaanad lacageed lagu sii daayay. Bal arrintan sidee buu uqudhiisa wargeyska usoo hadal qaaday?
Shalay ayaa la soo sii dayn lahaa. Qaar moogtahay waxaan malaynayaa inay xabsiga haddana u hoyadeen, sababta markuu garsooraha uu go'aamiyey in maaragtay damaanad lagu sii dayn karo, waa mar bangiyada ay xirnaayeen, waa mar maaragtay xitaa xafiiska lacagta qaadan lahaa ama lacagta maaragtay ama jeega la siin lahaa oo ka tirsan maxkamadaha waa mar la xiray. Marka bimacnaa waxaa weeyaan horta xalina intooda badan way u hoyadeen jeelka, laakiin inta badan dhinaca kale haddii aad fiirisid bar waxaa weeyaan qof alaale qofkii maaragtay eedaysane ah waxay ku xiran tahay maaragtay kiiska lagu hayo ama dembiga loo haysto.
Aad iyo aad.
Laakiin inta badan dembiyaasha waa bailable, yani qofka damaanad waa lagu sii dayn karaa. Marka nimankan horta kulligood waxaa weeyaan damaanad ayaa lagu sii daayay oo hal hal milyan, laakiin waxaa dheeri u ah maaragtay in toddobaad walba ay Ay aadaan maaragtay xafiisaha waxda dembi baarista, DCI, Directorate of Criminal Investigation.
maxkamadda yimaadaan. Aad iyo aad.
Waxaa intaas haddana maaragtay lagu amray inaysan soo istaagi karin xafiisaha ay leeyihiin ama xafiisihii ay ka shaqayn jireen.
Aad iyo
Waa intaas waxaa la isleeyahay amay maaragtay wax bedelaan. Marka systemka dhan ayaa maaragtay laga quflay.
Waa tahay Cabdi, isla kiiskan sheekada la xiriirta raggan hadda damaanad baa lagu sii daynayaa, qaarkoodna lagu sii daayay sida wargeyskuba uu qorayo, laakiin waxaa isweydiin mudan maalmihii ugu dambeeyey waa tii maxkamaddu ay diiday in la sii daayo oo dambi eegistii waxba ay kusii socdeen sida warbaahintuba ay qorayeen, laakiin hadda maxaa keena baa la leeyahay in la aqbalo in 10,000 ama aan idhaahda min 1 milyan oo shilinka dalkan Kenya lagu sii daayo shakhsi kasta oo damaanad lacageeda? Maxaa keena in hadda la aqbalo in damaanad lagu sii daayo?
May, dabcan kole horta waxaa weeyaan waa xaq bay u leeyihiin damaanad in la siiyo. Inkastoo aan isku tilmaami karin inaan garyaqaan ahay, laakiin waxaa weeyaan waxaa socotay maaragtay dadka qaar waxay aaminsan yihiin ama looyarintooda ayaa waxay ka dooda waxay dooday soo hordhigeen maxkamadda ayaa waxaa weeye dadweynaha unbaa la tusi rabaa in dadkan xabsiga loo taxaabay ay dhowr habeen ku jireen.
Aad iyo aad.
Yacni ciqaab bay ku tahay, yani waxaa la tusi rabaa un maaragtay in dagaalka maaragtay afjarid ka hortaga musuq maasuqa Ha, inuu jiro ayaa dadka yani waa sida looyarintooda dhigayin.
La dagaalanka musuqmaasuqa.
Laakiin waxaa weeyaan si kale haddii aad fiirisidna maaragtay prosecutionka ama Dacwo waxaa weeyaan waxay ku doodayeen dadkan haddii maaragtay damaanad la siiyo waxaa laga yaabaa inay soo farageliyaan maaragtay kiiskan socdo, inay wax ka bedelaan.
Dacwad soo ogid. Aad iyo aad.
Marka koley waa arrin maaragtay looyarinta raggan madaxda ah Aad iyo aad.
Ay si gooniya isha ugu hayeen. Waa tahay, The Standard baan mar kale dib ugu laabanayaa. Waxa uu soo qoray sheeko la xiriirta Raila Odinga oo Moses Wetangula ugu baaqay inuu isaga baxo NASA haddii uusan rumaysnayn inay NASA ay u dhamaatay, haddii uu rumaysan yahay. Shalay waa kii Wetangula qaar ka mid wargeysyadu ay soo qoreen inuu sheegay wax la yidhahda NASA inay dhimatay oo.
Oo ula jeeday in mucaaradkii isbahaysanaya ay meesha ka baxeen. Raila Odinga oo ah hogaamiyaha isbahaysigaasi baa ka jawaabay oo hadalkana laleeyahay waa hadal culus, sida wargeyska The Standard uu soo qoray. Bal Raila hadaladiisa iyo sida wargeyska uu dhigay maxaynu ka tilmaami karnaa?
Wargeyska wuxuu dhigay horta Raila ayaa wuxuu u soo jeediyey Moses Wetangula, haddii aad aaminsan tihid NASA inay u dhammaatay, walaalo iska bax. Sababto haddii ay u dhammaatay, wuxuu ku yidhi meeshan maaragtay nidaam ayaa ka jira.
Aad iyo aad.
Waxaad tagtaa, waxaad aadaa maaragtay xafiiska maaragtay lagu diiwaangeliyo xisbiyada siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Warqad u qor sharciyan: anigoo ah Moses Wetangula, waxaan aaminsanahay NASA inay u dhammaatay, marka aniga iyo xulaf, aniga iyo xisbigayga Ford Kenya meesha waanu ka baxaynaa. Kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka Raila wuxuu ku yidhi inaad meel iska soo istaagtid aad tidhaahdid NASA way u dhammaatay, hadal maaragtay la qaadan karo ma aha. Hadal maaragtay qof martabadaada ka soo go'i karona ma aha. Marka horta shalay waxaad moodaa Raila Odinga keliya ma aha, xisbiga dhan ODM ayaa si fiican ayaa lagu durbaantumay Moses Wetangula. Qaar waxay ku tilmaameen inuu yahay fulay siyaasadeed, uusan garanayn meel uu ka soo socdo iyo meel uu socdo.
Waa sida wargeysyadu ay qorayaan iyo qaar ka mid ah dadkii ka hadlay siyaasiyiintaasi u hadlaya xisbiga ODM.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cabdow, markii loo yimaado NASA, Ford iyo ODM oo keliya kuma midaysna. Waxaa jira xisbiyo kale.
Wiper ayaa jira.
ANC uu ka mid yahay, Wiper uu ka mid yahay. Markaan u imaano axsaabtaasi iyo siyaasiyiintii kaleente ee qaybta ka ahaa oo sida weyn loogu yaqiinay Mudavadi inuu kasoo uu qayb ka yahay iyo rag kaleba, in iyaga mala leeyahay wax saameynaya xisbiyadaasi ku sameynaysaa, sida wargeyska uu qoray hadallada ay isdhaafsanayaan Wetangula iyo Raila ama labadan xisbiga ee NASA ka wada tirsan?
Horta haddii aad fiirisid bar waxaa weeyaan xisbiyada maaragtay ku midoobay
NASA.
NASA, waxaad moodaa xisbiga ugu liito waa Ford Kenya.
Sida la yidhaahdo.
Sida la yidhaahdo. Waayo xubnaha ODM ayaa waxay hadallada qaar ay ku dhaheen Wetangula, haddii ay dhab kaa tahay NASA inay u dhammaatay, xitaa xubnaha baarlamaanka aad ku leedahay ha ka soo ha iska siibaan maaragtay go'a NASA.
Aad iyo
Soo garta ma? Marka bimacnaa yani taas haddii ay iska siibaan, waxaa waxoogaa waxaa madow geli doona ayatiinkooda siyaasadeed. Laakiin haddii aad fiirisid Moses Wetangula, weligiis ma dhihin yani NASA way u dhammaatay.
Aad iyo aad.
Hadalkaas lagama maqlin Kalonzo Musyoka. Wetangula waxaa laga yaabaa inuu had iyo goor ale uu yidhaahdo heshiiskii dhexmaray madaxweynaha iyo madaxweynaha dalka iyo Raila Odinga ayaa wuxuu aad u daciifiyey kaalinta maaragtay mucaaradka ay dalka ku leeyihiin. Laakiin way adag tahay inay maaragtay xulafada kale oo ANC, waa Musalia Mudavadi iyo Wiper, hadal noocan inuu ka soo go'o, yani uu yiraaha ay dhahaan maaragtay NASA way u dhammaatay. Waa
Hadallada sidaas oo xajmi weyn maysa sheegin baad leedahay.
aad Exactly.
Waa tahay khiyaartiina daawanaysa, falanqayntii qubanayaasha wargeysyada waddanka ay qoreen ayaa intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Howraarsan oo qodobo kale oo xiisale ay noo sii socdaan ama ay noo soo socdaan, waynu idiin soo ambaqaadi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Waa tahay, waxaa magaalada Brussels ee wadanka Belgium lagu soo gabagabeeyey shir weyn oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, kaasoo ay kasoo qayb galeen madax fara badan oo ka socotay dunida qeybo ka mid ah iyo weliba madaxda Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo weliba hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa sidoo kale madashaasi joogay. Waxyaabaha diiradda lagu saaray oo kulankaasi sida weyn loogu falanqeynayay waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka, nabadgelyada Soomaaliya, dhaqaalaha iyo weliba sidii hanaan wanaagsan oo dhinaca maamulka dowladda Soomaaliya ay ula imaan lahayd. Waxqabadkii dowladda Soomaaliya iyo dowladda halkaasi kusoo bandhigtay, iyadoo sidoo kale Dadkii ka hadlay ay si weyn uga hadlayeen arrimaha Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha muhiimka ay tahay in diiradda la saaro. Ururka Al-Shabaab iyo la dagaalankiisa ayay sidoo kale dadkii meeshaasi isugu yimi ay si weyn usoo hadal qaadeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo bandhigay waxqabadka dowladiisa iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka waa in hadda si weyn diiradda loo saaro. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in muhiimadda ay tahay in si wada jira Soomaalida ay gacnaha isku qabsato, islamarkaana waxa uu carabaabay in isaga oo maamulkiisa iyo shacabka oo wada jira ay si wanaagsan u tacaburi doonaan wadada ugu habboon ee wax lagu hogaamin karo, islamarkaana Soomaaliya ay dib cagaheedu ugu heli karto xasilooni baahsan iyo geedi socod nabadeed oo ka hana qaada wadanka ku yaala geeska bari ee qaaradda Africa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu si weyn bulshadii halkaasi isugu timid mahadcelin kadib uu sheegay in dowladiisa iminka wax badan ay qabatay, wax badan ay horyaalaan, laakiin waxa uu sheegay in waxyaabo fara badan iminka oo horyaala ay si weyn haddii gacan loo siiyo ay u dardaragelin doonto in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabato.
Madaxda gobolka.
We are cognizant that Somalia would not have made such clear and tangible progress without the partnership of other vital delegations represented here today, in particular the African Union, United Nations, USA, Turkey, and all of the EU member states. The centrality and the unity of our goal to achieve sustainable development in all its forms in Somalia. It is an honor that we are able to convene our progressive discussions on Somalia's future here in Brussels, following our last successful meeting in Mogadishu 6 months ago. This is not the first time important Somali partnership meetings were held in Brussels, a city which embodies a vital message of unity and common purpose and exemplifies progress after painful destruction like nowhere else in the world. It is the place where Europe's pledge of never again returning to war is preserved and upheld. We are determined to learn this lesson and move forward to build a strong, secure, progressive, and prosperous nation for the benefit of our resilient people. In this globalized world, there has to be a reliable need for an effective partnership. We are all benefit from enabling opportunities and overcoming common challenges like insecurity, poverty. Such challenges are the underlying causes of illegal immigrations. In the past, the scale of Somali's challenges has made its relationship with partners somewhat unbalanced. We were not able to play our role to the fullest extent in setting the priorities, in leading the implementation of initiatives, or in directing the resources. While we are sincerely grateful to all our partners, we want Somalia to be the tip of the spears in all reform processes and their implementation. We must be trusted to lead our transformation with renewed capacity and commitment. In all our valuable discussions in this partnership forum, I hope you realized that the Somali government is committed to take greater responsibility to generate and disperse domestic revenue, to achieve debt relief, to strengthen security, to progressively shift from humanitarian aid to development support, and to prepare the path for Somalis to engage in a domestic process in 2020. All these national efforts are vital to our partnership, and we will lead towards the realization of our set goals, allowing Somalia to play its rightful role as a primary player for state building. Our discussions that largely revolve around interconnected issues proves the importance of effective and diverse partnerships and strategic coordinations, both internal and external.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Oo isaga ka hadlayay shirkii lagu soo gabagabeynayay magaalada Brussels ee xarunta wadanka Belgium, islamarkaana ka hadlayay dadaalada fara badan oo dowladiisa ay xal ugu jirto sidii Soomaaliya ay nabad, xasilooni iyo weliba hanaan dowladnimo oo wanaagsan ay ugu soo dabaali lahayd. Qodobada kale aan idiin hayno iyo weliba Cabdi.
Haatana Banaadir. Madaxda gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabaad uu xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi. Waa kan Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Subax wanaagsan, Howraarsan suuban. Waxaan ku suganahay xarunta degmada Waaberi. Waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilka kula wareegayeen gudoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay gudoomiyihii hore. Dabcan waxaa ka qayb galay xafladaasi mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, shacabka degmada Waaberi. Inta ay munaasabadda socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysay degmada Waaberi iyo waxyaabaha lagu xusuusto. Maamulkii hore ayaa meesha kusoo bandhigay warbixin ka hadlaysa waxyaabihii ugu waaweynaa degmada ay qabatay. Gudoomiye Roodo inta aysan xilka kula wareejin gudoomiyihii hore ayaa waxa ay madaxda dalka ugu mahadcelisay muddadii koobneyd ay maamuleysay degmadani, waxaana gudoomiyaha cusub ugu baaqday in uu la garab galo howsha loo igmaday.
Madaxda qaranka ee uu ugu horeeyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Injineer Yariisow, ku-xigeenadiisa, howlwadeenadiisa, dhammaan howsha ay ii idmadeen oo igu aamineen iyo sida aan uga soo baxay ayaan waxaan leeyahay mar walba garab sida aad Waaberi u garab istaagneedeen ayaan maantana idinka rabnaa inaad noo weli u garab istaagnaataan. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi Mudane Mahad. Mudane Mahad, waxaad nasiib u yeelatay degmadii uu yimid, degmada keliya ee gobolka Banaadir uu yimid madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waxaad nasiib u yeelatay degmada uu madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay in ay ka soo baxday hooshii loo idmaday. Sidoo kale waxaad nasiib u yeelatay degmada xadaariga ah kuna dheerayso isboortiska iyo fanka. Anoo warkayga soo koobayo ayaan waxaan ku leeyahay mudane, ku soo dhawow degmadan, ka faa'iideyso howlwadeennadan aad haysatid. Maanta kuguma wareejinayo maal, waxaan kugu wareejinayaa dad. Dadka halkan fadhiya aad u jeedid min waax ilaa laan ilaa iyo falar ilaa daris waa dhisan yihiin.
Gudoomiyaha cusub Mahad Cilmi Cali ayaa u mahad celiyey gudoomiyihii hore, waxaana uu sheegay inuu sii dardargelin doono howlaha harsan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda qaranka, madaxda gobolka Banaadir oo runtii ii igmaday ama igu sharfay inaan hogaamiyo degmada Waaberi. Waxaan rabaa inaan u madax celiyo oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, Injineer Yariisow. Waxaan rabaa inaan ku-xigeenadiisa, waxaan rabaa inaan mahad celiyo bulshada weynta Soomaaliyeed oo runtii ii muujisay bogaadin iyo hambalyo, iguna ducaysay in aan maaragtay xilkaas mid ka soo baxa noqdo. Waana rajaynayaa inaan noqdo mid maaragtay rajada wanaagsan iyo niyad samida ay ii muujiyeen mid ka soo baxa inaan noqdona waan rajaynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ayaa ugu mahad celiyey sida quruxda badneed ee gudoomiyihii hore ugu wareejisay gudoomiyaha cusub, waxaana uu ballan qaaday gudoomiyaha inuu la shaqeyn doono.
Waxaan leenahay guddoomiyihii hore xilkiisa ugu gutay, maantana meeshaan ayuu xilka ku wareejiyey. Xilku waa meerto. Shalay waxaa guddoomiye ayada ka horreeyay ayay xilka kala wareegtay, kii ka horreeyana mid kale oo kala sii wareegay, maantana adaa la wareegay. Laakiin qof kasta waxaa laga rabaa inta uu joogo inuu waxqabad iyo wax la taaban karo berri markuu ka tegaayo inuu meesha uu keeno. Marka mas'uuliyaddii maanta way ka wareegtay Rawdo, waxay ku wareegtay Mahad. Mahadaa waxaa laga rabaa degmada Waaberi iyo shacabkeeda inuu isku haayo iyo maamulkeeda sidii hore si ka wanaagsan in hore loo sii socdo. Soomaalidu waxa waaye maamul markuu yimaado kii hore siduu u shaqaynaya ka dambana inuu kasii bedelo ayaa la rabaa. Soomaali hore ayay u dhaqaaqday, isbeddel ayaa yimaaday, dimuqraadiyad iyo horumar ayaa la sameeyey. Qofka xil wuu haysan jiray, wuu iska joogi jiray, lagama wareeji jiray. Laakiin maanta waxaan gaarnay inuu qofku muddo xil haayo, ma markii qof kale uu ku wareejinayo si sharaf iyo karaamo lagu wareejiyo, ka kalena uu ku wareejiyo. Waxaan rajaynaynaa inta noo dhimana inay noo dhammaystiranto, way noo dhammaystirmeen. Waxaan leeyahay shacabka degmada Waaberi, La shaqeeyaan guddoomiyaha degmada ku cusub. Qofku markuu cusub yahay in la soo dhoweeyo, wax badan lala qabto ayuu u baahan yahay.
Waa guddoomiyihii labaad ee xilka laga qaaday, islamarkaana loo soo magacaabay guddoomiye cusub.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Haatana Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ammaanka si wada jira ula wareegaya ciidamo kala duwan oo la isku dhafay oo ka yimid booliiska, nabad sugidda iyo militariga. Arrintan waxaa laga sheegay munaasabad si aada loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada oo ay kasoo qayb galeen madaxda gobolka Hiiraan iyo saraakiisha kala duwan ee laamaha ammaanka. Waxaana la doonayaa ciidamadaasi, ama sida la filayaba ay tahay, inay si wada jira u wada shaqeeyaan iyagoo ammaanka iyo xasilinta magaalada Beledweyne ka shaqeyn doona. Waa kan wariyaha RTN Cabdulqaadir Nadaara oo howraarsan uga waramaya howlaha guud ee ciidamadaasi hor yaalla iyo sida xaalka Beledweyne saaka uu yahay.
Ciidamadan isku dhafka ah ee loogu talagalay inay sugaan amniga magaalada Beledweyne ayaa lagu soo bandhigay xarunta gaaska shanaad ee Lamagalaay. Munaasabada lagu soo bandhigay ciidamadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol, heer degmo ee gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda sida militariga, booliska iyo sidoo kale nabad sugidda. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo oo hadal kooban kasoo jeediyey goobta ciidamada lagu soo bandhigay ayaa sheegay in ciidamadan ay ka rajaynayaan in ay waxqabad la yimaadaan.
Maalmahan waxay nooga duwan tahay maalmihii hore, sababtoo ah waxaan filinaynaa shaqo dardar leh oo cusub oo horey muxuu ahay loo qaba jiray, laakiin hadda maalmahan biibaxadii xoogaa habac geliyey ayaa maanta waxaa la rabaa in boorka laga jafo. Shaqadaas shaqa reer Beledweyne muhiim u ah waayo.
Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Hiiraan Colaad Isaaq Cali Cabdulle ayaa dhankiisa tilmaamay in ciidamada hadaf gaar ah loo sameeyey.
Lahayeen ciidamada qalabka sida waa wixii loo abuuro waaye, waa wixii ciidan loo yiri waaye, waa wixii dariiska goonida loogu geliyey, waa in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, inay ka shaqeeyaan, inay ilaaliyaan, in ay difaacaan, inay cadow ka hor istaagaan, waa inta loo abuuro waaye. Tii ayaan dardargelinaynaa, tii ayaan xoojinaynaa, tii ayaan muxuu ahaa boorka ka jafaynaa.
Waxaa laydinka rabaa inaad cadowgana
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale ciidamada isku dhafka ah kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan kalsoonida shacabka si ay ugula shaqeeyaan amniga.
Oo wanaag soo jiidana aad noqotaan oo gobolka u soo jiida wanaag. Waxaa laydinka rabaa arrintaasaa laydinka rabaa. Waxaa isku tihiin hal ciidan, waxaa isku tihiin hal far ah, waxaa idin xukuma hal qaran, waxaa idin xukuma hal taliya. Waxaa laydinka rabaa in aad la shaqaysaan saraakiisha, waajibkeenana aad qaadataan, maamulka waajibka uu idin siiya aad qaadataan, aad soo jeedaan, dalka aad difaacdaan, nabadgelyo ku soo celisaan. Annagu ma idinka seexanayno saraakiisheenna haddaan nahay, waa idin joogaynaa, waa idin ogaanaynaa, waa idin kontaroolaynaa. Asgariga hadduu intuu quraacdo, qadeeyo, casheeyo, intaas uu la seexdo, asgariba mahaba. Waa casheeyey, waa seexay, waa quraacday, waa seexay, waa qadeeye, waa seexay, saddexdii raashin laga rabo uu cuna, waa seexday, asgari ma waa inuu wax qabtaa, dalka wax u qabtaa. Maba war wax dhici karaba mahaba. Waa inuu calooshiisa wixii gala saacad ku faaruqiyaa asoo qaranka u shaqayna. Tuutaha ciidamaday soo qaataan saa ku kala heloonayna halay sheega haddii qolo walba ay iska qaadato tuut.
Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta gobolka Hiiraan ayaa amar ka soo saaray ciidamada dharka shacabka ku dhex wata gudaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale gawaarida beensalka ah.
Waxaan rabaa in laga qaado qoryaha nimanka macawiista iyo dacaska isku wata ee qoryaha magaalada la dhex socda ee tuutaha iyo kor ka gashan hoosna sarwaalka magaciisa in laga qaado. Horta sideedaba waxaan soo jeedina tuuta military ciddii lagu arko waa maxkamad ha la keeno oon ciidan hayn. Waxaan rabaa baabuurta beersolka wadata in meeshuu taagaya looga fiiqo magaalada. Booliisku tuutaheenna ma qaadan kariyo, nabad sugidduna ma qaadan karto, annaguna kooda ma qaadan karno. Ma isteella goodira xirto aniga ma jirto, waa kala sundana, waa kala magacaabana. Aniga boliisaan ahay, tuuto militariyaana ku shaqayna maya.
Aniga military aan ahay, tuuto nabad sugidaan ku shaqayna maya. Waa inaan kala magacaabannahay, sidaan u kala sundannahay. Waa in nin walba sumadiisa wata. Nin magaciisa magaca nin kale magaciisa ku qaata mushaar maa jira? Maya. Nin walba magac hebel hebelow qaataa. Dharkana saasaa ugu kala duwannahay. Waxaan ummadda u soo jeedina saaka gobolka Hiiraan, tuutahaas horta ha naloo dhaafo militariga. Anoo ka faa'iidaysana, tuutahaas aad wadataan noo aan wadanno noo daaya. Haddaad aragtiin noo keena, saaxiibadeenaa tihiin oo dad shibila aad ku qabatiin ama dad ciidan kaleeta ku qabataan, ha naloo soo qabto, ha naloo keeno.
Saraakiisha hore u sheegtay waajibaadka laga rabo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa sheegay in qorshaha laga leeyahay ciidamadan ay tahay ilaa iyo afar ujeedo.
Waxaan rabaa ciidankan maxay u qumeen? Ahmiyaduhu waa fara badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa afar. Horta ammaanka gudaha, cid kasta ammaan darro iyo khalkhal hadday gelinaysa shacabkan, inay ammaanka gudaha ka shaqeeyaan, inay burcadda dowladnimada ka soo horjeeda ee aan ka taaban karo qofka waxaa ka maqnaadeene aan soo dacweynayn, aan sharciga iyo amniga u imaanayn, inuu gacantiisa sharciga ku fushado raba ee ama dariiqa taagan ama magaalada gudaheeda taagan ay wax ka qabtaan. Tan saddexaad, waxaa jira magaalo markay weynaato wax badan oo waxaa soo gala amni darrada sababi kara oo mukhadaraad ah. Waxyaalahaas ciidankana waa u qumay, wuu u istaagay. Khamriga ugu sarreeya, hashiishka ku xiga iyo wixii kale oo qofka bini aadanka maskaxdiisa doorin kara ama muskhar ka dhigi kara. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, intaasoo dhan qodob ka muhiimsana ciidankan u taagan yahay. Sida aad la socotaan, qaryadeennan ama dagaalkeennan maamulkii xagga dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, mujtamacani wax badan baa qalqal kaga jira. Inaan wax walbaba aan hoosta intaan ka soo bilowna aan qalqal ka saarnaan rabnaa. Maanta waa maalin ciidankana ay u qumayaan inay qofka dembiilaha nooc kastaba dembi ha ugu jiree ay meesha uu ka joogo magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ay ka soo qabtaan. Xaggee geynayaan? Xaruntoodan keensan maayana, saldhigga booliiska geynayaan. Waxaa ku diyaara ciddii qofkaas dembiile ahaa inta buugga iyo qalinka qaadata la xisaabtami lahayd ee dembigiisa soo diyaari lahayd. Xaggee geynayaa kaasina? Maxkamadduu geynayaa. Waa noo diyaar. Marka la dhex horgeeya maxkamadda, ciidankii dembiga ku soo qabtana ay taagan yihiin, fakan maayo. Waajibkii laga lahaaya maxkamaddu ka godanaysaa, dembigiisii baa lagu ciqaabaya, wuxuu mutaystay ayaa lagu xukumayaa. Xaggee la geynayaa? Xabsigaa noo diyaar. Ma meesha ugu dambaysa oo cadaaladda qofku uu kala kulmo. Haddii marka falilah alxamdu maanta aan imkaaniyaadkoodiina aan u dhammaystirnay ciidankan, hay-adihii kale oo ay dembiilaha marsiin lahaayeenna aan diyaarinay, ee booliiskiina shaqaynayo, maxkamaddiina shaqaynayso, xabsigiina insha Allah uu diyaar noo yahay, waxaan dhihi karnaa dowladnimadeennii aan wakhtiga badan raadinaynay, heer gobol ama heer state Hirshabeelle ama heer maaragta qaran, waa noo diyaar. Shacabka Soomaaliyeed
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, RTN TV, Beledweyne.
Inaan nala ka kala daadinin marka ugu horreysa waa idinka codsanaynaa haddaadan nala shaqaynin.
Waa hagaag daawadayaal, haatan kusoo dhowaada Hirshabeelle. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa si adag u dhaleeceeyey guddoonka baarlamaanka maamulkaasi, isagoo ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen gudashada howlihii horyaalo. Waa kan Cabdishakuur Shaasha.
Waxaa la yidhaha hoggaanku shacab ma xumaada haddaan hoggaanku xumaan. Xikmad Soomaaliyeed waaye.
Xildhibaan Nuur Xaashe oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa aaminsan in guddoonka baarlamaanku ayan qaban hawshii loo igmaday ee ahayd in baarlamaanku ay u qabtaan. 2 sano 2 bilood ayay la'dahay inta uu shaqaynayo baarlamaanka Hirshabelle, waxaana xildhibaanku uu sheegayaa in howlihii looga baahnaa aysan soo dhammaystirin. Waa uu dhaliilay, waxaana dhaliishiisa uu ku sheegay inay tahay mid toosineed.
Waa dhaliil toosineed, dhaliisheedu waa dhaliil toosineed, dhaliil cadowtooye ma ahan, waa aan wax toosisanno dhaliishu. Sidaas awgeed Muddooyinkii ay fadhiyeen shirguddoonka oo ay hawsha aan u idmanay, guddoomiyaha xildhibaanay ahaayeen, annagay nala mid ahaayeen, dhaqankii iyo beelihiina keenay yaa keenay, waa doorannay. Beel gaaru ma doolana, xildhibaanada Hirshabeelle doortay. Saas darteed xilliga shaqooyinku ay furan yihiin baarlamaanka oo hadda sida koorankaanu fadhiyo oo kale, waa dhacday in la shaqeeyo, laakiin meesha laysku haystaa waa hagidda baarlamaanka guud ahaan iyo xilliga baarlamaanku uu xiran yahay shaqadii in la qabta la rabo oo dadweynaha iyo dastuuriga ahayd. Weli ma aanaan arag guddoomiyaha baarlamaanka oo fasax inta qaatay xildhibaanadii Hirshabeelle iyo mataqaana maxaa guddoonkii labada asoo ku xigay inta xilkii ku wareejiyey oo halkan soo istaagay yidhi anigu meelaan aadaa waa aadi kara u furan tahaye ee yidhi xilkii la wareega. Ma hayno oo inta hortaydiba xil lagu wareejiya ma hayno. Haddii shirku istaago diyaarada lagu raaca. Canab iyo Cabdi Xuseen guddoonka iga raallahadeenna waa ay joogaan ayagoo dacwooha oo laha la shaqeeyana ma aragno. Sababtu maxay tahay? Ma siday raalli ku yihiin? Ma siday raalli ku yihiin? Gobollada guddoomiyaalay wada leeyihiin, ku-xigaanay leeyihiin, waa shaqeeyaan, mooshinay qabtaan, heshiisyay galaan, waa shaqeeyaan. Ayagoo jooga in Sheekh Cusmaanna xilkii wareeji waayo, ayaguna ay shaqayn waayaan, waxa shaqadii loo idmada u hortaagan oo yacni ay mas-uuliyadda noogu qaadeen ayaan ku dhaliilaa.
Xildhibaan Nuur Xaashi waxa uu ka mid yahay xildhibaano tiro yar oo baarlamaanka Hirshabeelle ku jira oo bareerahooda aan la gaban. Waxa uu ka istaagaa doodaha badan ee baarlamaanku, waxaana uu muujiyaa aragtidiisa ku aadan hoggaanka Hirshabeelle.
Waxaan rabaa bareerahayga inaan israaciyo arrintaas aan soo sheegay, wax laga bedelo Sheekh Cismaan, wax ka bedelo ayaga labada ku-xigeen dad shaqayna oo baarlamaanka u shaqeyna waa inay noqdaan. Waa inaysan danahooda guddaan ku fiirsanin, danahooda iyo gaadiidka gurnidooda waa inaysan ka fekerin, waa inay keliya ka fekerin, waa inay Hirshabeelle ka fekeraan, waa inay xildhibaanada ka fekeraan, waa inay ka fekeraan nabadgelyadooda ka fekeraan, waa inay horumarka Hirshabeelle ka fekeraan, waa inay ku dhaqanka sharciga ka fekeraan, waa inay
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdishakuur Shaashaa oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Haatanna Jubbaland, magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay munaasabad heerkeedu sarreeya oo ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland iyo wasiirka cusub uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin fara badan waxaa warbixintan ku eegaya sida ay ahayd iyo xilkii lala kala wareegay wariyaha RTN ee Kismaayo, Sahra Siman.
Mahadsanid Cabdicasiis Barrow. Hawraarsan daawadayaasha RTN, maqal iyo muuqaal habboon. Halkani waa magaalada Kismaayo. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jubbaland, Mudane Shukri Weyrax Kaariye, ayaa maanta xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jubbaland, Mudane Shukri Weyrax Kaariye, ayaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxqabadkii intii uu joogay xafiiska wasaaradda, isagoona dhanka kale soo bandhigay qorshayaashii u degsanaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta.
Magacaabista isuduwayaasha gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, maadaama gobolka Jubbada Dhexe maqan yahay, annagu maanaan xil u magacaabin. Degmooyinka waxaan magacaabnay oo kale, wasaaraddu magacaawday degmooyinka sida Afmadow, Beled Xaawo, Luuq, Dolow iyo Ceelwaaq. Ka qaybgalka shirarka muhiimka ah ee dibudhiska dalka looga hadlayay, wasaaraddu ay ka qayb gashay kuna matalaysay madaxda iyo shacabka reer Jubbaland, kana dhacay dalka iyo dibaddiisaba. Qalabka xafiiska oo aanu markii hore ku bilownay gambaro, 8 gambar oo daynaan ku bilownay shaqada xafiiska. Sideedii gambar maanta waxay noo bedelay kuraastan aad arkaysaan ee quruxda badan. Saddex xafiis oo noocana bay maanta wasaaraddu leedahay. Xafiis miisaska shirarka waaweyn waxaa inoo yaalla labo, waa kuwan oo kaleeto wey. Miisaska shirarka yaryar waxaa weeyaan waa toddobo, waa noocan aan fadhiyo. Miisaska shirarka yar, kuraasta waa 41, kulligoodna way wada fiican yihiin. Armaajooyin waa lix weeye. Desktop computers waa lix computer weeye.
Printers waa lix weeye. Printer lasjet waxa weeyaan waa hal. Adigu dukument inta alaabta taalla, qalabka xafiis ee maanta waa full function, dhammaan wada shaqaynaya oo aad arkaysaan siduu xafiiskan u qalabaysan yahay, xafiisyada kalena dhammaantood u wada qalabaysan yihiin. Wax naga hadlaysan oo xunna ma jiro. Qorshaha dhow ee wasaaradda, ayadoo la eegayo tabarta dhaqaale iyo burburkii dheeraa ee dalka soo maray iyo marxaladihii dadka deegaanka la daaladhacayeen, wasaaraddu waxay leedahay yoolal, higsi iyo qorshayaal dhow iyo kuwo fog. Haddaba qorshayaasha dhow ee wasaaradda waxaa ka mid ahaa, iyadoo la tixgelinayo duruufaha dhaqaale ee dowlad goboleedka Jubbaland, dib u dhiska xarunta Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, kordhinta iyo taliyeynta shaqaalaha wasaaradda, dhismaha aqalkii xaruntii baarlamaanka Jubbaland, dib u dhiska iyo ballaarinta garoomada diyaaradaha iyo Kismaayo, Garbahare, Afmadow iyo Doolow, dhisidda wadada Sinai, dib u dhiska iyo ballaarinta dekada weyn ee magaalada Kismaayo, dhismaha wadada Masjidka Xaaji Jaamac iyo via Afmadow oo 4 kilomitir ah Kismaayo, dhismaha wadada 11, dhismo wado 11 kilomitir ah oo ka bilaabanaysa Dalcadda ilaa Dhagax Jebiska Kismaayo oo ay naga bixinayaan kharashkeeda World Bankiga, naqshadaynta magaalooyinka Kismaayo, Garbahare iyo dhammaan degmooyinka, samaynta tixraac iyo diiwaangelinta house numbering oo hadda dhammaatay oo guryaha number loo sameynayo si ay u sahlanaato haddii uu dabkaco ama umul isbitaal ay u baahato in ambulance loo helo, in la yidhaahdo house number, wadada numberkeedu yahay. Dhammaan wadooyinka iyo maxaanku idhaahdaa guryaha intaba waxaa loo sameeyey numberaan u sameynay ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhagax dhigga wadada Kismaayo ilaa Afmadow oo 120 kilomitir. Wadooyinka qaar waxaa jira horey loo dhagax dhigay. Waxaa dhagax dhigay wadadaas iyada oday lo odhan jiray, Allah u naxariis, Cismaan Maxamuud Ibraahim oo baarlamaankii iyo xukuumaddii 1960gii ka mid ahaa yaa markii horeysa dhagax dhigay. Haddeerna waxa weeyaan waxay diyaar u tahay wadadaas, maadaamay bulshada deegaanku yidhahdeen annagaa maalgelinayna oo kharashaadkeeda iska bixinayna, dhagax dhigeedii inaanu maalmaha soo socdo samayno bay ahayd. Anigiyo wasiirku haddana, anigiyo wasiirku waanu wada samayn doonaa insha Allah, taasna waa la dhagax dhigaya. Marka laga yimaado qorshaha dhow ee wasaaradda, waxay sidoo kale leedahay qorsho fog oo lagu horumarinayo bilicda iyo muuqaalka degaamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa qorshe aan rajo weyn ka qabno in wasaaraddu ku guulaysato, taabagelisana 10-ka sano ee soo socda, long term plan. Qorshayaashaas oo haddaba ku xirnaan doona guulaha laga gaaro xagga amni, deganaansho iyo horumarineed ee deegaanada dowlad goboleedka. Waxaana ugu muhiimsan dhismaha dhammaan jidadkii isku xidho dowlad goboleedka Jubbaland, oo isgaarsiinta ugu wanaagsan ee biniaadamku nolosha waxay ka abuurantaa jidad isgaarsiin. Isgaarsiintu maaha midan talaalwaalooda keliya maaha, tan jidadka iyo gaadiidka ugu daran. Waa organogramka wasaaradda, waa inoo dhammaystiran yahay isaguna, oo hadda uma baahna ku shaqayn mooye, wax kaleeto oo uu maanta u baahan yahay ma jiro. Marweyn iyo mudanayaal, maanta oy taariikhdu tahay 17-ka bisha toddobaad sanadka 2018, waxaan diyaar u ahay inaan xilkii wasaaradda ee aan u hayay dowladda iyo dadweynaha reer Jubbaland si maamuus leh ugu wareejiyo wasiirka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay, Mudane Ismaaciil Axmed Garas. Diyaarna u ahay in aan la shaqeeyo Wasiir Ismaaciil, waxaana ugu hambalyaynayaa xilka cusub ee loo magacaabay, una rajaynayaa in Ilaahayna uga baryayaa inuu ku guuleeyo xilka uu hadda Igala wareegayo. Wasiir, soo dhawow. Waxaan rabaa oo kale saacaddan laga bilaabo kursigii wasaaradda waa kala wareejinaya, waa kanaan ku fadhiyo, inuu Ismaaciil xagga kale u soo wareego, isagu fadhiisto kursiga saacaddan laga bilaabo. Salaamu calaykum.
Munaasabadaani oo goob joog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ahna kusmaha madaxweynaha ayaa ahayd mid ay xiriirka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jubbaland, Mudane Shukri Weyrax Kaariye, iyo wasiirka cusub ee uu madaxweynaha Jubbaland usoo magacaabay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jubbaland, Injineer Ismaaciil Axmed Garas. Sahra Siman, RTN, Kismaayo.
Aad ayay u mahadsan tahay Sahra Siman oo warbixintaasi Kismaayo inooga soo dirtay ku aadanayd munaasabadii xilka ay kula kala wareegayeen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland ee cusub iyo wasiirkii hore ee xilkaasi horey usii hayay. Waa tahay daawadayaal, maanta taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 18-ka Julaay sanadka 2018. Waxa ay kasoo wareegatay maanta oo kale 100 guuradii dhalashadii madaxweynihii hore ee wadanka Koonfur Afrika, Nelson Mandela, oo isaga ka mid ahaa dadka sida weyn loogu tiriyo inay usoo dagaalameen xorriyadda mid ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa, gaar ahaan wadanka Koonfur Afrika. Mandela sidoo kale waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii xisbiga talada haya ee wadankaasi, oo isaga ka mid ahaa xisbiyadii ugu waaweynaa ee ugu soo dagaalamay talada wadanka Koonfur Afrika ee African National Congress, ANC. Haddaba Nelson Mandela sidee buu ahaa? Afrikana muxuu ugu suntan yahay? Caalamkuna sidee bay u hayaan maamuuska uu leeyahay? Maxaase lagu xasuustaa oo taariikhda intaan la eg uu ku kasbaday? Cabdi Axmed ayaa ila fadhiya oo si wanaagsanna taariikhdiisa wax badan uga yaqaan. Cabdi, Nelson Mandela markii laga hadlayo, dunidu maxay xasuustaa?
Dabcan Nelson Mandela markii laga hadlayo, dunida waxay xasuusataa nin horta maaragtay waqti dheer wadankiisa usoo halgamayay, nin muddo 27 sana maaragtay xabsiga Robben Island ku jiray, nin mar lagu tilmaami jiray the most famous political prisoner in the world, yani maxaabuuska maaragtay ugu caansan oo siyaasad loo haystay adduun weynaha isaguu ahaa. Laakiin waxaa aad loo xusaa Nelson Mandela markii xabsiga laga soo sii daayey. Dabcan waxay ahayd wuxuu ku soo beegmay waqti maaragtay madowga Koonfur Afrika ay xorriyad heleen, waayo dad xirxiraan camal unbay iska ahaayeen apartheidkii iyo wixii
Aad iyo aad. Inta badanna magaalooyinka waaweyn looma ogolayno.
Exactly.
Meelo fara badan baa lagu xarin jiray tuulooyinka.
Ha, marka Ha, marka 1994gii ayaa inta badan maaragtay waan xasuustaa wargeysyada dalkani Kenya waxay soo qori jireen "The man widely expected to win the elections", yani qofka aad looga rajo qabay inuu maaragtay ku guuleysto Doorashada.
Soweto ka mid tahay. doorashada.
Nelson Mandela horta caqabada ugu horeysay uu la kulmay waxay ahayd waxaa kala qaybsami gaaray Zuluga iyo inta kale.
Suluuga iyo weliba qowmiyaddu isaga uu kasoo jeeday, Qoosaha.
Ay Qoosaha.
Aad u adag oo dhex maray.
Marka waa tii Mangosuthu Buthelezi uu yidhi, "Anna waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo." Marka dad badan baa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan, laakiin way ku guuleysan waayeen. Ninka runtii isu keenay Nelson Mandela iyo Mangosuthu Buthelezi horta aqoon-yahan Kenyan buu ahaa, wuu u dhintay, waxaa la dhihi jiray Professor Washington Jalango Okumu. Waa ninka inta badan maaragtay loogu nisbeeyo nabadda maanta ka jirto Koonfur Afrika inuu isaga abuuray. Waana nin madow buu ahaa, qol unbuu fariistay nus saac kadib iyagoo maaragtay Oo isku duuduuban ayay soo baxeen.
gacnaha is haystaa.
Laakiin Nelson Mandela markuu xukunka la wareegay ayaa aad waxaa adduweynaha dhan ay ugu xusaan waa ninkii cafiyey dadkii maaragtay jeelka ku hayay.
Aad iyo Weliba caddaankii tirada yar.
Cadaanka tirada yar. Waa ninkii yidhi South Africa maanta madow iyo cadaan labadaba way u baahan tahay.
Way u siman yihiin.
Way u siman yihiin, wayna u baahan tahay. Yani wadanka labadaas qof, labada maaragtay qowmiyadood way isu baahan yihiin, wadankan uu u baahan yahay. Waxaan u malaynayaa inta badan adduweynaha waxay aad iyo aad iyo aad ugu xusaan Nelson Mandela go'aanka uu ka qaatay in uusan maaragtay qisaas iyo inuu maaragtay Inuu aarsada ahayn, ha.
In aarsada aanu ahayn. Waa tahay.
Exactly.
Wuxuu ku guuleystay waxyaabo fara badan oo Nobel Peace Prize ay ka mid tahay, abaalmarinta nabadda dunida lagu bixiyo oo kale iyo waxyaabo fara badan. South Africaankuna maanta aad bay u dabaaldegayaan. Weliba wadanka Koonfur Africa waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka, Barack Obama, oo ka qayb galaya xuska loo sameynayo hay'ad isaga uu aas-aasay oo arrimaha bini'aadinimadana ka shaqeysa. Aad ayaad umahadsan.
Haddana waxyar, Nelson Mandela wuxuu ahaa nin maaragtay inba haba yaraatee fikraddiisa ama lama barxi jirin.
Aad iyo
Waayo waxaan xasuustaa mar oo aad lagu cambaarin jiray markuu hogaanka hayay inuu muxuu xiriir u leeyahay Iiraan, muxuu xiriir ula leeyahay Muammar Qadaafi. Si hufan ayuu uga jawaabay isagoo New York joogo.
Aad iyo aad.
Haddaysan tegi weynin, waaba Bill Clinton ugu tagay Koonfur Africa. Khudbad uu jeedinayay Bill Clinton oo fadhiyo ayaa Mandela wuxuu yidhi, "South Africa waxay xor u tahay saaxiibaheed inay xulato, kuwaasoo oo ka mid ah Iiraan iyo Libiya. Kii aan jecleenna biyaha isku tuuro." Marka ilaa haddartan waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku dhega hadlayay Ah, Bill Clinton, yeah.
Naga hadlaya Clinton. Madaxweyne hore wadanka Maraykanka.
Exactly.
Waa tahay khiyaartayna daawanaysa, intaasi aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Howraarsan ee aada si toosa uga daawanayseen RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Soo saaristii farsamada Maxamed Xaaji Xuseen ayuu ahaa, waxaana halkan si wada jira idinkaga sheegaya anigoo Cabdilcasiis Barrowe iyo Cabdi Axmed. Dhinaca muuqduubidda ama kaamerooyinkana waxaa gacan iga siiya Andhiifa Gafana. Tan iyo kulanti dambe, waa inagoo isku duuban dhammaanteen iyo guud ahaan bahda RTN oo idileh nabadgelyo.